Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa inay duqeymo culus ay ka geysteen cisbitaalka Naasir ee ku yaala magaalada Khan Yunis ee Marinka Gaza, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan laba qof oo mid ka mid ah uu ahaa xubin sare oo ka tirsan kooxda Xamaas. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo dagaalku u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas uu sii xoogaystay, waxaana duqeyntay saamaysay qeybaha cisbitaalka oo ay ku sugnaayeen dhaawacyo aad u tiro badan. Dad rayid ah. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in qaraxyo xooggan laga maqlay gudaha cisbitaalka, taasoo keentay burbur baahsan iyo cabsi ay soo wajahday shaqaalaha caafimaadka. Israa'iil ayaa horay ugu eedeysay Xamaas inay isticmaasho xarumaha caafimaadka sida goobaha ay isku dhuumanayaan ama ay ka abaabulayaan weerarada, halka ururka Xamaas uu ku tilmaamay weerarkani mid ka dhan ah sharciga caalamiga ah iyo xuquuqda bini'aadamka. Beesha caalamka ayaa si weyn uga walaacsan weerarada sii kordhaya ee Israa'iil ay ka fulinayso Marinka Gaza, iyadoo hay-adaha xuquuqda aadanaha ay ku baaqayaan in la ilaaliyo goobaha caafimaadka oo aan loo bartilmaameedsan ee dagaalka. Xiisadda ayaa weli ka taagan iyadoo labada dhinac aysan u muuqan kuwa diyaar u ah in la gaaro xabajoojin degdeg ah.